بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أمال كيساء. Halkan waxaan uga mahadcelinaya dhammaan taageerayaasha barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Khaasatan waxaan uga mahadcelinaya caawa dadkii fara badnaa ee barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igala qayb qaatay. Aan ka hadlaynay xuquuqul mar'a, hadday noqoto Ayaani, hadday noqoto Uma Asad, iyo hadday noqoto Cabdiqaadir oo Hargeysa naga soo garaacaya, iyo hadday noqoto Aamina oo halbowlaha barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, iyo qaar kaloo fara badan intii qoraysay kumankana waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaa ogaataan xuquuq almar'a fi lmujtamac hada. Markaanu ka baxnay cilmi aljaahiliya, taas waxaa tacadi fara badan baa dumarka loogu cadaadis fara, laakiin markaanu soo galnay diinta Islaamka timi ee aad iyo aad u qurux badan ee macaani oo wada ogtihiin, xuquuq almara way isbedeshay. Qof walba xaqiisa xuquuq almar'a wuu ogyahay. Aad baa idin salaamaya, anoo idin jecel Amal Kaysaar. Amal Kariimna waan hayaa, sal baanan ka dhigay insha Allahu tacala, maadaama dhaxanta wixii ka dambeysa bilaabmayso. Bishan waa bishii salka. Aad baa idin salaamayaa, aadna waa idin jeclaa anoo Amal Kaysaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.